Ku iman karo aad uga digtoono.
HIV coordinator, distinguished guests, the county lab services coordinator, distinguished guests, ladies and gentlemen. Aniga af Soomaali baan ku hadlayaa. Waxaa annaga maanta farxad weyn noo ah ina aan ku xusno maalinta AIDSka, World AIDS Day. Waa maalinta waxay ku aadan tahay taariikh 1 bisha 12aad sanadka. Sanad walbaba waxaa laga xusaa adduun weynaha oo dhan. Waxaa laga xusaa hadda Kenya, countiyaasha oo dhan baa laga xusayaa. Sidaan hadda maaragtay aan annaga halkan uga xusayno oo kale ayaa meel walba looga xusi hayaa, xusayaa. Maalintanaytay waa maalin oo la xusa AIDSka. Waxaa la xusayaa inta qof oo u dhimatay AIDSka inuu Ilaahay u naxariista. Waxaa la xusayaa inta nool ayagana inay isbaaraan oo ay ogaadaan ina cudurka HIV dhiigooda uu ku jira iyo in kala. Ma arkaysaa? Marka waxaan idiin sheegayaa 30-ka sano oo ugu dambeysay sidii AIDSka arrintiisi iyo howlihiisi iyo xuskiisi iyo aan ku jirnay, waxaa lagu xusi jiray Gaarisa, laakiin sanadkan waxaan dhahnay Gaarisa waa ka soo tegaynaa, waa reer Masalaani baan u tegaynaa, wacyigelin baan u samaynaynaa, baraarujin baan u samaynaynaa. Waxaana muhiim ah ina nin walba u ogaada inuu cudurka HIV uu qabo ee in kala. Marka waxaad ogaatiin meeshan Masalani Primary School laba arrinba way jiraan maanta aan rabnaa in reer Masalani ay naga caawiyaan. Waa mid oo meesha iskuulka primary schoolka dhakhaatiir ayaa joogaan ilaa galabta 11-ka saac way joogayaan. Nin walba inuu taga oo u ogaada inuu HIV uu qabay in kala. Haddii adiga aad ishubta oo aad og tahay inaadan HIV qabin ama aad qaadi karin, waxaa fiican inaad xaqiijisa oo aad iska xaqiijisa. Lamaana haddaad tihiin, nin iyo naag haddaad tihiin, waxaa la rabaa inaad meesha wada tagtiin oo labadiinoo isla socotiin aa isbaartiin. Marka dhakhaatiirta meesha way joogayaan, fadlan ilaa galabta fursaddan ka faa'iidaysta, ha la isbaara. Tan labaad, cusbitaalkanaytay Garissa County waa cisbitaalka weynaad, waa ugu weyn oo labaad markii laga reebo cisbitaalka weyn oo Gaarisa. Waxaan rabnaa meeshan qalliinka oo dhan inay inta kulli lagu qabta. Laba dhakhtaroo waaweynaad qabtiin, laba kale haddii loo baahdo waa lidinku soo daraya, waa lidinkugu soo darayaa. Referral wax aadaya ma laha, ina aad loogu baahdo ma ogi. Markaa sidaa awgeed meesha waxay u baahan tahay theatergeeda inay si caadi ah u shaqaysa. Theaterga wuxuu ku shaqayn karaa oo keliya haddii dhiig ku filan ay leedahay. Goobta qalliinka loogu talagalay oo gurmadka degdega waxay shaqayn kartaa, si buuxda u shaqayn kartaa oo keliya haddii la helo dhiig ku filan oo qofka jiran haddii u baahda dhiigga, ayadoo qof qaraabi waxaasay tahay aan loogu raadinin, dhiigkeed inuu u yeelaa loo baahan yahay. Markaa sidaa awgeed maanta shayga labaad oo muhiimka ah oo aan xoojinayna oo aan taakiidinayna oo idinka aan idinku boorinayna inaad ka qayb gashiin waxaa waaye dadka wixii caafimaad qaba dhakhaatiirta ayaa baarayaan, wixii bixin kara waa lidiin sheegayaa. Tafadal inaad meesha iskuulka aad tagtaan oo dhiig aad bixisaan. Dhiiggaasna meel kale looma qaadaya, wuxuu yeelaa cusbitaalkanaytay Masalani Subcounty Hospital. Dadkeenna annaga wixii jirada oo u baahda, wixii qaliin oo u baahda, wixii gurmad deg deg u baahda ayaa ka faa'iidaysanaa dhiiggaasaytay. Marka idinka taasna idinka idiin taallaa. Marka haddii aad ku ceebooweysin idinka waaya, annaga report waa geynaynaa. Waxaan leenahay ha, shukran, shukran daktari. Ragga dhiigga baaray iyo ragga dhiigga bixinay hadda waan soo rarnay, halkanay joogaan. Markii report aan geyno waxaan leenahay Masalani cusbitaalkooda weynaa waxay diideen reer Masalani inay u huraan dhiiggoodii. Dhiig waxay diideen inay u huraan cusbitaalkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii iyo ummaddoodii iyo dhalintoodii. Idinka idin taallaa taas waa ka baxay. Soomaalida waxay dhahdaa cagti joogsan ways mar bay ceeb la kulantaa, soo maa? Annaga waxaan leenahay caarki joogsan waaye mar buu cudur la kulmaa, caarki joogsan waaye mar buu cudur la kulmaa, soo saas maa? Marka inaad is ilaalisaan waaya, AIDSka laidiin sheegaa wax ummado kale ku dhaca maaha, wax annaga aan ka caaganay maaha, waa wax nin walba ku dhici kara. Soo wax garataan maaha. Masalaani hadda waxaa daawo ka qaadatay ilaa 147 ayaa daawada qaadatay. Soo wax garatay maaha, aada u yari soo ma. Laakiin dadka inta markii aan saadaalina, haa, wuu faafi karaa. Markaan saadaalina oo maxaa la dhahaa Soomaaliya waxaa lagu dhahaa cilmi darasaadka, markaan saadaalina, saadaasha cilmiyeysan waxayna siinaysaa, waxay noo sheegaysaa Masalaani inay qabta ilaa 500 oo qof oo kale oo cudurka qabta oo laakiin aanan imaanin oo aan iska warhaynin, oo aan iska warhaynin, oo iska socota oo iska caafimaad qabaan oo jin iska caafimaad qabaan oo habeen iyo maalin baahyar iyo baaween guursanayaan oo aanan tegin oo aan soo baarin ayaa jiraan. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah inaa isbaartiin ina HIV aad qabtiin in kale. HIV ga wax ummado kale aan ka hadlayno maaha, dad kale ma aha, waa annaguna quseeyaa. Marka haddii nin mas-uul aad tahay, caafimaadkaada waa inaad adiga mas-uul ka qaadato. Nolosha adiga waay, hal noloshaada midoo kilax waay. Ingiriiska waxay dhahaan noloshaada adaa mas-uul ka ah. Marka haddii noloshaada mas-uul aad ka tahay, waa inaad ogaato ina HIV aad qabtay in kale. Taa idinka idiin taalla. Waxaa kaloo hadda soo batay sida maaragtay ayna tusaysa natiijada hordhaca oo aan ka helnay baaritaanka maaragtay socday oo dhiigga laga baaray. Ijaara subcounty way imaadeen, dhakhaatiir baa jooga mar dhexdaas oo gurguuray, mar Ijaara bay tageen, xaafaday tagayeen, dhiiggay dadka baarayeen. Ma maqasheen? Soomayda maqlen? Haa, dhiiggaasay tahay. Waxaa saddex shay ayaa laga baaray: ina dhiigga laga hela viruska HIV, ina laga hela cagaarshow ama marka lasoo koobo lasoo gaabiyo loo yaqaano hepatitis B, iyo tan saddexaad ina cudurka sfiilatada laga hela dhiigga. Natiijada hordhaca waxayna tusaysaa ina cudurka hepatitis B-ga uu ku badan yahay Gaarisa iyo Northeastern guud ahaan. Hepatitis B-ga iyo HIV da sida lagu kala qaado waa isku mid. Saddexdaba waxaa lagu kala qaadaa galmada ama dhiigoo laisku shuba iyadoon la baarin, ama qofka dumarka ah oo uurka ah waxay u gudbin kartaa canugeeda xilliga ay uurka tahay ama wakhtiga ay umulaysa ama xilliga ay naaska nuujinaysa. Saddexdaas shay, saddexdaa wakti, labada cudur isku si baa lagu kala qaadaa, isku si baa loo gudbiyaa. Labadooda midka daran ma idiin sheegaa? Labada cudur AIDS iyo hepatitis B, waxaa daran hepatitis B. Diisa way sahlan tahay, kaniin oo hal maalin aad iska laqi waayo maalin walba. Hepatitis B beerka ayuu gurgurayaa, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo mawy, inta badan wuu ku asiibi, wayna u dhintaan. Daawo iyo daryeel quman uu leeyahayna ma laha. Sida lagu kala qaadana waa isku mid. Soo waxa garateen maaha. Marka arrinta annaga waxaan fariinta inaan idin soo gaarsiina waajibkaayna ayaan gudanaynaa. Fariinta inaan idin soo gaarsiina waajibkaayna waaya, in lagu ina maaragtay aad ku camal fashaanna idinka lee waaya, idinka idin taallaa. Soomaalida cagaarshow bay dhahdaa, cagaarshow bay dhahdaa Soomaalida. Cagaarshow wuu qabaa, soo maqlin oo jirka uu cagaaranaya, indhaha cagaaranaya, kaadidana maaragtay kaadidana cagaar bay noqonaysaa. Cagaarshowga ayaa afar nooc u kala baxa, asagoo hepatitis A la dhaha.
147 maad tiri had?
Haa, hepatitis B kula dhaha, hepatitis C kula dhaha, hepatitis E kula dhaha. Inta kale waa yara hergab ahaan maaragtay ahaan waa inta badan jirka ayaa ku filan, waad ka bogsoon kartaa, jirka ayaa ku filan, sida hergab ahaan ayuu ku dhaafi. Laakiin B-ga waay midka dadka asiiba oo hadda aan ka hadlaynaa, oo baaritaanka hadda natiijada hordhaca idiin sheegay uu ku saabsan yahay. Laakiin natiijada kama dambaysta oo rasmiga ah waad heli doontaan, waana idiin sheegaynaa. Wabillahi towfiiq. Shukran, doctor.